الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi laheen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Iga raali noqda, xoogaa ciriiri ciriiri iska jiro. Insha Allah video waa soo duubi doona. Waxaan isku dayaa in laba maalin hal mar aan soo duubo ama yoom bacda yoom, maalin maalin kadib inaan soo duubo isku daya insha Allah biidni illaahi waaxid alaxad. Qisa yar oo cajiib ahaa rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Qisadana dabcan Jawaahir hadalkeeda badan badan badan, maasha Allah, wax yar ah ka dambeeya hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Maadaama si aan meeshaan u imaaday aada iigu soo bata qoraalada oo niyad jabka ah, dadka niyad jabsan qoraaladooda aada iigu soo bateen. Nolosha ciriiri igu ah, dikriga waa wadaa, nolosha ciriiri igu ah ama dikriga ma wadi, ma awoodi dikriga inaan wado. Maadaama igu soo badatay, insha Allah wax yar aa kasoo jeedinaa biidni illah. Waan rajeynaa inaadan dikriga dhaafi doonin, inuu Ilaahay subxaana watacaala u dhowaan doontid, in aad noqon doontid adoomad qaalis ah insha Allah. Qiso yaraa jirtay, Allah mustacaan, oo aada ii soo jiidatay oo channel carabi aan kasoo akhristay runtii, yani qoraal carabi aan kasoo akhristay. Wuxuu leeyahay qoraalkan nin oo timajaro ah oo maxaa yidhahdaa asi meel timajaro ku lahaa, waxaa aaday nin oo timaha rabay inuu iska jaro muslim ah, ama ninka oo tima marka almihim wuxuu yidhi Allah mustacaan, timajirihii oo aaday ninkii oo muslimka ahaa, timajirihii markuu aaday, dabcan mathalan cilaan haddii lagu saaraayo, haddii madax lagu fooneynayo, haddii tima lagu jaraayo, xoogaa sheeka idan dhadhex maraysa qofkii markaas howsha ku haay iyo adigaba. Ninkii iyo ninkii timajaraha ahaa xoogaa sheeka dhexmartay. Almuhim sheekadiisay u dhex socotay, waxaa lala galay diintaan lala galay. Markaas wuxuu yiri horta ninkii timajaraha ahaa, nima og tahay in aan wax diin ah haysanin, yacni mulxid inaa ahay, wax diin ah ma haystay, mulxida ahay, Ilaahay inuu jiro jiritaankiisaba ma aaminsani. Markaasuu ninkii kale oo muslimka ah wuxuu yiri bismillaah, oo sabab waay adan u aaminsanayn Ilaahay subxaana watacaala jiritaankiisa? Markaasuu wuxuu yiri waxaan u aaminsaneen, fiiriyo dhahay, waxa dhacayo dadka masaakiinta ah, dadkaan hoyga haysanin, dadka dhibaataysan. Almuhim adduunyo dhan uu usoo sheego oo musiibo ah oo maxaa yidhahdaa asi. Markii ninkii xoogaa dabcan jawigiyaa ka qaldamay, waxbuu isku dhudhufsaday, ninkii jawaab uu siin waayey. Almuhim subxaan Allah, qofka biniaadanka Ilaahay subxaana watacaala watuu leeyahay afalaa tacqiluun afalaa tatafakiruun. Wax walba inaa u fiirsatid jawaabteedan waa wax muhiim ah. Ma ahan hadalka afkaagaa soo qabtay dhoc iska soo sii, ma ahan wax wanaagsan. Wax walba u fiirsasho, haddii aa u fiirsatid wax walba natiijadeeda helaysaa. Almuhim qofkii wuxuu markaas uu dhaho mise hadal uu markaas uu ninkaas ugu jawaabo uu waayey, banaanka uu soo baxay. Banaankii xoogaa markuu usoo baxay wuxuu arkay nin timihii ku baxay oo timihii ku dhadheeraaday oo garkii ku baxay, adduunkii ku baxay oo meeshii ku arkay. Xigmadaa kusoo dhacday marka, ileen qofka caqliga leh Ilaahay caqliga saaxiibka ugu dhigay, Ilaahay subxaana watacaala maskaxda siiyey, wuu fakaraa, ma ahan anagoo kale. Almuhim oo caqligeena ma aqaan waxbaa la jiifo, wixii la jiifo I don't know. Almuhim ninkii oo wuu soo noqday meeshii timajirihii uu soo noqday, wuxuu yiri soo bax hal mar, waxaa kusoo tusaa. Wuu soo raacay ninkii, wuxuu yiri Allah mustacaan, ninkan ma ujeedaa? Allah mustacaan, timajaro dhan magaalada ma joogto dhahay. Timajaraha intuusan ninkan soo bax dhihin ninka tusin, wuxuu yiri magaalada timajaro wax la dhahay ma joogo. Intuu usoo noqday see ku dhahaysaa uu dhahay, sababta hadda aniga timihii kuu jaray, soo anigaa timajaro ah meeshaan joogo, meesha ii furan, maxaa kaa qaldan uu dhahay? Qof waalan maa tahay mise qof wareersanaa tahay? Qof waalan ma ihi dhahay, qof wareersanna ma ihi, soo bax. Dhegtoo soo qabtay, wuxuu tusiyey ninkii oo garkii oo adduunkii dhan ku baxay oo xaalkiisa Ilaahay ogay. Fiiri uu yiri, hadduu magaalada timajaro joogo, sidee ninkan wuxuu yiri oo maxaa yidhahdaa timaha sidaan ugu bixi karaan, garkii sidaan ugu bixi karaa, oo maxaa yidhahdaa asi sidaan dhan oo u noqon karaa hadday timajaro magaalada joogaan? Marka waxaa caddaatoo dhahay inaysan wax timajaro ah magaalada joogin.
Markaasoo ninkii wuxuu yiri, waa joogaa dadkan oo maxay dhahdaa timaha ku baxo, ayagaana na soo raadsanin, ayagaan noo imaanin, maahe ani keligay ma joogo magaalada, tiradii ay ka bateen, timajaro way buuxaan. Almuhim ninka adduunya isku dardaray. Okay, hadda wuxuu yiri, meeshaan kaa rabay, nuqtadan kaa rabay haddaa taabatoo dhahay, nuqtadan rabay iyo meeshaan rabay haddaa soo taabatoo dhahay. Haddii timajare ay magaalada joogaan ninkan uusan u imaanin haddaba waa Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisu way u siman yihiin uu dhahay. Gaal iyo islaamna Allah subxaana watacaala wuu arsaaqay oo dhahay. Adigoona diin haysano haddana maanta meeshaan uu kugu arsaaqoya, adigoo diin laabay oo Ilaahay subxaana watacaala meeshaan risiqkaas siiya. Ilaahay subxaana watacaala waa rasaaq. Horta Arraxmaan waa addoommadiisoo dhan wuu u naxariistaa, laakiin wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ugu naxariis badan yahay, Ilaahay subxaana watacaala usoo dhawaadaa qofkii usoo dhawaada. Ilaahay haddaa u carartid wuu kuu soo cararaa. Ilaahay subxaana watacaala intaa u dhawaatid buu kuu soo dhawaanaya oo dhahay. Hadda qisadan maxay aada iigu qancisa mataqaanin? Runtii qof walbo nolosha ciriiri ka ah, nolosha ciriiri ku ah, adiga Allah subxaana watacaala ka fog, waan hubaa. Ama salaadaada ha qaldanaato, waqtigeeda ha dukanin, ama salaadaada geleb geleb ha ahaato, ama Allahu mustacaan salaada markaa ka baxdid assalaamu calaykum assalaamu calaykum deg deg kaga baxo oo salaada maniyi ha u haynin. Almuhim adi isku noqo. Ilaahay subxaana watacaala iyo adiga xiriirkiina siduu yahay, Ilaahay subxaana watacaala sidee ugu dhowdahay, Ilaahay subxaana watacaala sidee adoomad qaalis ah ugu tahay, Ilaahay subxaana watacaala sidee a u barisaa. Wallaahi waxaan hubaa, xataa ma ahan maanta boqolaal kumanaan adkaar inaad samaysid, waxaan hubaa maanta salaadaada shantaada waqti, salaada subax oo kale labadaa rakacdood si wanaagsan oo qaalis niyad ah u haysid haddaa u dukatid, salaadaada duhur kadaalika afartaada rakac si oo maxaa yirahdaa si niyad ah haddaa u tukatid, casirkaaga afartaada rakacdood si niyad ah haddaa u tukatid oo wanaagsan oo salaadaada aad toosisid, maqribkaaga saddexdaada rakacdood si qurux badan haddaa u tukatid oo Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga u jeedo, niyadaada u jeedo, sujuudaada keliya aa fiirisid ee meel baas iyo balaayo aadan fiiranin, cishahaagii afartaada rakacdood aad tukatid, Ilaahay subxaan maalintii keliya xataa ma ahan 10 kumanaan, ma ahan 10 istiqfaar, 20 istiqfaar oo si niyad ah oo la imaatid, 10 xuqalada laa xawla walaa quwata ilaa billah si niyad ah oo la imaatid, Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa u nabadgelisid, lisaankaagana aa ka adkaatid, xoogaaga hadaa qof bili aadan awoodid aa ku caawisid, haddaadan awoodinna afkaaga ka qabsatid oo jiiq aadan uma caawinin soo maahan, afkaaga dhab ah ka siisatid, idinkaaga gacmahaaga ay ka nabadgalaan. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa waxaan hubaa Ilaahay subxaana watacaala risiqa inuu sida roobka uu kugu soo dejin doono, Ilaahay subxaana watacaala ciriiriga uu kaa bixin doono. Warheedha Ilaahay subxaana watacaala intaan u dhawaano noo dhowyahay. Ilaahay subxaana watacaala tallaabo haddaa u qaadna laba tallaabo noo soo qaadaa. Ilaahay subxaana watacaala dhudhun haddaa u dhawaanana maxaa idhahdaa as dhudhunka yaroo noo soo dhawaada. Warheedhe ma nafteena ku noqono. Waan la yaabaa wallaahi qof dhanoo Ilaahay subxaana watacaala caqli siiyey, diin islaam siiyey, yani fadliga ugu wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala nagu manaystaa waxay tahay diin alislaam inuu Ilaahay subxaana watacaala na siiyey anagoon dooranin, Ilaahay naga dhigay dad muslimiin ah, Ilaahay subxaana watacaala addooman naga dhigay oo qaalis oo muslimiin qaalis ah naga dhigay, yani muslimiin oo abka ab muslim ah Ilaahay subxaana watacaala naga dhigay. Ilaahaygaas rabbigaas subxaana watacaala inaan u dhawaano soo risiq noogu waasiciyo adduun iyo aakhiro. Keliya ma ahan aakhiro in lagugu naxariisanayo, adduunkana risiq lagugu waasicina, adduunkana caafimaad lagugu siinaa, adduunkana waxaa lagugu siinaa quwad. Yani quwad maxaa waaye? Awood aa ku shaqaysatid. Xanuun walba madaxa hadduu ku xanuunayo waxaa leedahay wuu reysanaa, madaxaaga dhab inaa siisatid hawshaada galaysa. Warheedha Ilaahay subxaana watacaala intaan u dhaweyna intiisa kale ka badan noo soo dhawaana, ma Ilaahay subxaana watacaala u dhawaano. Soo Ilaahay subxaana watacaala cariiriga noogu bixiyo, soo Ilaahay subxaana watacaala cariiriga iyo nolosha xun aan ku jirno Ilaahay subxaana watacaala naga saaro. Wallaahi Ilaahay nolosha dhan inay noo furfurmato intaas yartaa inoo jirto, inaan salaadeena toosino, inaan lisaankeena carabkeena dadka ka nabadgelino, in aan qofka biniaadanka haddaan xooggeena ku caawinaynin.
Idinkeena gacmaheena aan ka nabad gashino oo gacmaheena maxaa irahdaa si qofkaas aan ku taagtaagino, heblowa heblaaya aan ka nabadgelino, ma fahmaysin? Intaas keliya inoo jira 10 istiqfaar haddaa la imaadid adigoo fadhiya si qurux badan oo niyadaada niyad ah oo niyadaada joogto, haddaa la imaadid aad dhahdid astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. هذا انتاس آن لا إيمانو si qurux badan oo wax yar, wallaahi noloshaadu way qurux badnaanaysaa. Hal mar dheh ama shan mar dheh intaa awoodid dheh laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, allahuma akfinii min kulli shar waactinii khayra minha. Intaa taqaanid sameey, intaa taqaanid akhri, qasab ma aha kulle inaa wada taqaanid. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir ku celceli 2, 3, 4 intaa awoodid. Ma ahan boqolaal inaa samaysid, kumanaan inaa samaysid laazim ma aha. In yaroo niyo aa samaysid kugu filan, wallahi way kugu filan tahay, way kugu filan tahay, way kugu filan tahay. Anaa tajarub aan sameeye waa, anigaa sameeye tajarub, barooba ani sameeye waa. Lisaankaagaan dadka ka nabadgeli, gacmahaagaan dadka ka nabadgeli, lugahaagaan dadka ka nabadgeli. Haddaadan qofka biniaadanka ku caawin karin, nabadgelyo halagaa helo, juujuubo, ma fahmaysiin? Juujuubo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa addoomihiisa, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo addoomanaa nahe, addooman Allah subxaana watacaala u dhow hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba wanaag iyo dikri la imaado, kuwa afkooda ka adkaada, kuwa noloshooda xifdiya, kuwa aakhiradooda wanaajiya, kuwa adduunkooda wax u qabsada. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idan la kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelinayna tahay like noo saar. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raali ahaada hadalka badan, waa idin soo koobay. Khayra idin rajayna. Asalaamu calaykum.